Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Adduunyadii waxay beryahan ku soo aruurtay AI in dowlad laga dhigo. Maalinleed waxaa arkayseen Xasan Sheikh iyo dowladdiisa oo intay suuqa qudaarta kasoo iibsadeen cambe iyo ay AI ay kasoo degsadeen internetka iyo meelaha wax ku qoreen, dhahaya waxtarka iyo waxqabadkii dowladnimada. Carwo hadda iyadana waxaa sidoo kale socota ninkan waalan ee dalka deriska naga nala ah ee hadda kala tegay, Abiy, inuu maalinba soo sawiro wax uu yidhaahdo horumaraa la gaaraa, barwaaqaa la gaaraa, balaayaa la dhisaa, balaa balaa, dalkiisina dhinac iska cunaya oo gaajo iyo sida ay isku cunayaan, si xasuuq ay isku leynayaan, holac iyo dagaal uu ka socdo, meel walba isbaabi'inayaan, aysan isku gudbi karin, dalkiisuna waxba ka dhaxaynin. Ciidamo horoo la dhisay in wixii ka haray iyo kuwa Soomaaliya jooga unbaa ka haray. Laakiin nasiib darrada ayaa waxay tahay dadkan Soomaaliyeed oo dhulkooda gumaystahaas xun oo Oromada u haysto maanta, laakiin hoos fadhiya oo aqbalsan inay gumaysi ku jiraan saacaddan, waqtigan, sanadkan, halkaas dadku marayaan inay wax addoonnimo ku jira ay ahaadaan Soomaali. Waa nasiib darro. Ayagoo ka dagaali jiray oo meel iska saaray oo u dhowaay inay ka xoroobaan, ayagoo nimanka injireydaahu ay ka awood badnaayeen intaas oo dagaalo aysan dhex oolinay midaysan yihiin oo Soomaalida ay maaragtay u midaysan yihiin oo ciidamo xoog badan ay haystaan oo isku jebin, markaas wax walba ay haysteen. Kii Soomaalida ku jabeen maxaakiimta, kii Tigreeda ku jabeen, kii Eritrea ku jabeen, meelo badan ay ku jabeen. Laakiin saasay tahay way dagaalamayeen Soomaalidu. Laakiin maanta ayagoo saa isku dhameeyey oon dowlad ka jirin meeshii uun magaaladaas yar Addis Ababa wax yaro ku haray iyo diyaaradahaas bay lacag ka helaan maaha, inay maanta Soomaalida hoos fadhido oo aysan tala haynin oo u hoggaansanaadaan oo hoos fadhiyaan dad aan tabar lahayn ilaa haddaba waa cajiib, waa nasiib darro. Waa ilaa hadda waxa dadkan mala sixray, maxaa ku dhacay? Miyaysan joogin dadkii? Ma meeshii ka qaxeen? Ma dad kale ay noqdeen? Ma naf kalaa dadkii soo gashay? Dadku miyaysan dadkii ahayn? Marka nasiib darradaas indhasarcaadka waxaa la qabanaya horumara la gaara. Maxaa horumar la gaara? Dal holcaya maa horumar gaaray? Soomaaliya ogaada, waxa loo midiya sahanayo oo weelka godan oo wax ku jiraan waa dhulkiina. Meesha ay barwaaqadu taallo oo shidaalku dhex yaallo oo dahabku dhex yaallo oo qof walba usoo midiya sahanayo oo rabo gaajada inuu isaga biyo oo dhuuq oo tuba surto waa dhulkiina. Dhulka Soomaali Galbeed, dhulka Soomaaliyeed, meel walba waa dhulka Soomaaliyeed. Way ogtihiin hadda sida meel walba weerar horor, kan Carab iyo kan ajnabi iyo kan deris iyo kan gudo, meel kastana laga soo weerarayo oo keliya qolo walba tuba inay surata ay rabto. Dekad hadday tahay, buur hadday tahay, dahab hadday tahay, ceel hadday tahay, dhul hadday tahay, cir hadday tahay, bad hadday tahay, waxa qolo walba ay rabto tuba inay surato waa dalkiina. Ujeedaan waxa Imaaraad nagu samaynayo, waa ujeedaan waxa maaragtay Carabtu nagu samaynayaan, waa ujeedaan qolo walba inay wax usoo dirsatay oo dalkanaga ay usoo jeesatay. Ujeedaan hambale ayaan leenahay. Waa ogtihiin dalka Jabuuti cadowgaas soo weeraray ay fahmeen oo iska garteen oo iska kiciyeen ayagoo yaroo intaas oo lacag hadda weyn aan haysanin. Nimankaas Ilaahay lacagta uu ku inkaaray dadka islaameed ku gubaya, dalalka islaamka ku cadaabaya, inuu Ilaahay guul ka siiy. Hambali ayaan leenahay dowladdaas Jabuuti oo walaalaheena iyo madaxweynahooda iyo dadaalka ay sameeyeen iyo dhabar adayga iyo geesinimada. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Haddaad geesi ahaato oo gumaysi aad meel iska saarto, kii ka rayaa tahay. Istaragalaa jira, waa rafaadaa jira, Waa dulqaad ayaa loo baahan yahay. Xaq ayaad ku dagaalamay, haddaad dhimatana ahlu jannaa tahay, haddaad noolaatana ilmahaaga sharaf ku noolaanaya. Waxaa loo baahan yahay waa geesinimo. Waxaa loo baahan yahay in la isdhiiba maahan. Soomaali ma isdhiibi jirine, dadkaanu Soomaali maahan miya? Maxaa ku dhacay inaad gumaysi ku jirtaan, addoon aad ahaato, aan addoon ahaano, qof naga liita oo sida orgob ah inaa anagoo aan hoos fadhino ood gumaysi aad aqbashaan? Waa nasiib darro. Adduunyadana waa dulinimo, aakhirana waa la isku cadaabaa, waana la isweydiinaa. Waa idin.